أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب الجهاد baan dhexda kaga jiraa. Waxaan soo gaarnay baabun fii qatli alasiiri sabran. Ninka yani asiirka ah ee lasoo qabtay ee qafaalka ah, ninkaas dilkiisa ama qofkaa dilkiisa la dilo isaga oo maxbuusa oo xidhxidhan la dilo, kaa ayuu u baab yahay. Maarata halkaasa soo gaarnay. Qaala Abu Daawuud Sulaymaan ibn Ashcath Asijistani raximah llahu tacaala: xadathana Cali bni Xuseyn Alraqiyi qaala wuxuu yihi: xadathana Cabdullahi bna Jacfar Alraqiyi qaala wuxuu yihi: akhbaranii Cabdullaahi bna Cumar, Cabdullahi bna Camr can Zayd bna Abi Unaysa can Camr bna Murata can Ibrahim qaala wuxuu yihi: araada Daxaak, ninkaa Daxaak la yidhaahdaa wuxuu doonay, Daxaak ibnu Qays weeye, an yastacmila inuu shaqo siiyo Masruuqan, ninkaa Masruuq la yidhaahdo inuu shaqo siiyo oo maaragtay isagu muxuu ahaa dabcan yani bc iyo nin madaxa buu ahaa. Markaasuu wuxuu doonay an yastacmila Masruuqan, ninkaa Masruuq inuu shaqo siiyo. Faqaala lahu Cumaara bnu Cuqba, ninkaa la yihahdo Cumaara ibnu Cuqba, Cuqbat bnu Abi Mucayd waay, ninkii nabiga ka saaray dhabarka, ka saaray yani mandheerta, ninkaa wiilu dhalay weeye Cuqba Camaarkani. Cuqbahani waa midkii saaray nabiga mandheerta saaray, wiilkiisii waaye marka kani. Faqaala lahu Cumaaratu baa wuxuu yihi, Cumaaratu bnu Cuqba weeye: atastacmilu, ma waxaa shaqa siini rajula nin oo min baqaayaa qatalati Cuthmaan, Cuthmaan ibni Cafaan raggii dilay qaar wixii ka soo hadhay nin ka mida miyaad shaqa siinaysaa? Culimadu waxay leeyihin intaan ka arkay yani dilkaas yani inuu ka qayb ahaa ninkaasi Masruuq, inuu arrintaa wax kaga jiray waxaan weli ka aragnay malahaba iyo maarata meel ku taala maan arkin inuu yani ka qayb ahaa dadka iyaga ah. Astastacmilu, ma waxaad shaqa siinaysaa rajula nin oo min baqaayaa qatalati Cuthmaan, Cuthmaan dadkii dilay dadkii ka hadhay miyaad wax siinaysaa buuri. Waa dura ninkii. Faqaala lahu Masruuqun, Masruuq baa wuxuu yihi isagoo isdaafacahaya: xadahanaa Cabdullaahi bna Mascuud wuxuu noo warramay, wa kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi fii anfusina naftanada mawhuuqu lxadiidi, xadiidkiisa mid lagu kalsoon yahay buu ahaa. Cabdullahi bn Mascuud nin hadalkiisa lagu kalsoon yahay buu ahaaye wuxuu noo warramay ana nabiya sala allahu alayhi wasalam lamaa araada markuu doonay qatla abiika, aabbaha dilkiisii markii uu doonay, Beder intii lagu qabtay yaa markii lasii waday baa dhexda lagu dilaa layidhi. Lamaa araada markuu doonay qatla abiika, aabbaha dilkiisii, ayuu qaala aabbaha wuxuu yidhi: man lisibyati, caruurta yaan ooga tegi? Maxamedow, haddaad i disho oon dhinto, caruurtii aan dhalay yaan ooga tegiyo? Carruurta ayaa gacanta ku qaban weye. Calaacal qof maarata yani adduunyada ka tegahaya oo gaala calacalkiis waaye. Man lisibyati? Qaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: annaaru, naar baa usugnaatay. Carruurta aad sheegaysa naar baa usugnaatay. Saa inuu aabbahaa uu nabigu inuu nabigu saa aabbahaa ku yidhi markii la yidhi carruurta yaan ooga tegin, markuu aabbahaa yidhi inuu yidhi naar baa u sugnaatay carruurtii, taas baa jirta. Faqad radiitu, waxaan kaaga raali noqday, laka adiga maa radiya laka rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahayba in naar lagu geynaya haddii uu sheegay, haddii anigana sidaa naarta in lagu geeyo maan yaa maarata raalli ku ahayo. Haddee maarata been abuurkan iyo waxaan adina u dacaayadeynaysa iyo hawshan aanan shaqo ku lahayn, jazahaagu waxaa weeye nin naar galow abaa tahay oo nabiga ilaahayba uu naar uu qiray. Saas wey macnaha. Marka labada nin waa kala rigteen. Marka ninkaa hore waxaa lagu dacaayadeeyey inuu yahay min baqaaya qatalati Cuthmaan. Ninkan kalena markuu isdaafacay wuxuu yihi aabbahaa markii la dilahayey wuxuu Cabdullahi bn Mascuud noo sheegay inuu yihi aabbahaa carruurta yaan ooga tegi haddaad ii disho. Marka uu yidhi annaaru, naar baan ooga tegaya, carruurtaada naar baan ooga tegaya, saa inuu yidhi. Marka de faradiitu bima radiya laka rasul lahi sala allahu alayh wasalam, oo inaad naar gelaysaa waay. Marka carruurta yaryarka ah ee aan maaragtay ahayn, aan mudanin camal ay naar ku galaan, aan mudanin haddii inay naar galahayaan ee maaragtay ma ay aha oo maratay camal ay naar ku galaanba ma laha. Laakiin xadiis baa jira nabigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi, muxuu yihi nabigu? Wuxuu yidhi markii la weydiiyey dadka gaalada ah carruurtooda, markii la weydiiyey ee dhiman haya, carruurnimo ku dhiman haya, ayuu wuxuu yidhi xadiis macnihiisu ay ahaayeen.
Allahu aclamu bima kaanuu caamiliin. Ilaahay baa og waxay camal fali lahaayeen, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Marka isagoo xadiidkaasi uu jiro, haddana macnahan kada annaaruda ah culimadu way maarata way tafsiireen wax looga jeedo, oo waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa naartantada aldiyaacu can idiyaac, cibaaratun can idiyaaci weeyaan bay dhaheen, cibaaro oo xagga diyaaca iyo maaragtay de qof ilmihiisii dhint, qof aabihii dhintay, ilmo yaroo aabihii dhintay inuu dayacmahayo oo gaajoonhayo oo rafaadahayo oo uu dhibaatoonhayo, arrintaasaa uu ka wadaa nabigu sala allahu alayhi wasalam. Cibaaratu can idiyaaci baa yaa laga wadaa bay dheheen annaartada, ee naar bay gelahayaan ma aha. Qolyo kale waxay dheheen ma ahe, waxaa weeyaan adiga isaga ayaa lagu wadaayo laka naaru, asluub alxakiim wax la yidhahdu nabigu isticmaalayo, laka naaru, adiga naar baa kuu sugnaatay, isaga oo maaragtay yani naartii isaga la hadlahaya ayuu yihi adiga naar baa kuu sugnaatay, ama caruurtantada iyo maaragtay wixii aad ka tagto shaqo kuma lihid, adigu naftaadu maaragtay ha kugu filaato. Saasna way maaragtay waa looga jeedaa way yidhaahdeen. Si kastoo noqoto labadani way isduqeeyeen, duqeyntoodana labadaas sababood ayay leedahay, lakiin ninkaa hore sababtiisi lama garanin, yani inuu qatalata Cusmaan uu ka mid ahaa iyo in kaleeto lama oga maaragtay meesha ay ku sugan tahay. Baabun fii qatli asiiri binabli, wuxuu baab yahay ninka maaragtay qafaalka ahee xidhan ee la dilahayo oo lagu dilahayo leeb lagu dilahayo, fallaadh lagu dilahayo, maaragtay inta meel la fadhiisiyey fallaadh lagu dilahayo. Xadiiskuna waa daciif. Qaala xadathana Saciid ibn Mansuur qaala xadathana Cabdullahi bna Wahbin qaala akhbaranii Camr ibn Alxaaris can Bukayrin bn Cabdillaahi ibn Alashaj can ibni Yacla can ibna Ficla waay qaala wuxuu uhi gazawnaa waan duullay maca Cabdiraxmaan ibna Khaalid ibn Alwaliid, Khaalid ibn Waliid wiilu dhalo Cabdiraxmaan la yidhaahdo ayaan maaragtay la duulay buuhi, ciidankiisa ka mid ahaa. Fawtiya waxaa loo keenay biarbacati aclaajin baa loo keenay, afar nin oo cajami ah oo waaweyn. Caljiga waxaa la yihahdaa qofka xooga badan baa la yidhahdaa, haddana aan carabiga ahayne yani dadka kaleeta ah. Fawtiya waxaa loo keenay biarbacati aclaajin, afar nin oo maaragtay cajam ah baa loo keenay oo min alcaduwi cadowgii ka mid ah, afar nin oo cadowgii ka mid ahoo lasoo qabtay oon carabi ahayn ee acjaam ah ayaa loo keenay. Fa amara wuxuu amray biqatlihim, fa amara bihim wuu amrayo, faqutiluu sabran, ayaga oo maxaabiisa oo xidhxidhan baa la dilay. Qaala Abu Daud wuxuu yihi qaala lanaa hayru Saciidin, Saciidka xadiidkan wariyey keyrkii waxayna yidhaahdeen can ibni Wahbin ayagoo ka warinaya fi hada alxadiidi, xadiidkan isaga, qaala wuxuu yihi binabli sabran, oo maxay tahay? Faqutiluu binabli sabran, waxaa lagu dilay ayaga oo xidhxidhan oo maxaabiisa ayaa waxaa lagu dilay leeb lagu dilay waay. Marka leebka wax kudilidiisa ahaa aan wadna horta. Fabalaga wuxuu gaadhay daalika arrinka Abaa Ayuub Alansaari iyo arrintaas gaadhay in maaragtay yani ninka Cabdiraxmaan ibni Khaalida inuu raggaas laayay oo uu leeb ku dilay isagoo maxaabiis. Faqaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam yanhaa isagoo reebaya can qatli sabri, qof xidhan oo xidhan in la dilo isagoo reeba ayaan maqlay. Fawaladii nafsii biyadihi, ilaahan ku dhaartay naftaydu gacanta ku jirtee, law kaana dajaajatan, xataa hadday tahay yani dagaaga bahasha digaagada, maa sabartuhaa ma xidhahayo weeye oo sabr kuma dilahayo. Fabalaga dalika Cabdiraxmaan ibni Khaalid bay arrintii gaadhayo, fa actaqa arbacata riqaabin, afar qoorood buu xoreeyey. Macnaha dadkaas uu ku laayey sabriga uu ku laayey ee haddana leeb lagu dilay arrinteeda sababteed buu yuu u xoreeyey, afar qoorood u xoreeyey. Xadiidku waa daciif baan dhahnay. Hase ahaatee dilkan kada lagu dilahayo, leebka lagu dilahayaayo, masaa'iq baa oo arrin suurtagala miyaa mise ma suurtagalaha? Haddii ay tacdiib iyo naftu inayna durbe ka baxayn ay keenayso oo in lagu shacdurahayo ay noqonayso, in lagu shacdurahayo, shacdur ma taqaana? Yani wixii oon maarata lagu wada maanta o dhan wixii nafta ka baxayninoo maanta o dhan dhagta un lagu hayo oo lagu tawdhisanayo, haddayna taas ka dhalanayno tacdiib ayna ku noqonaynin, way bannaan tahay oo duruba nafti meel fiican inta lagaga dhufto ay duruba nafta ka baxayso. Ama hadday tacdiib keenaysa iyo maaragtay yani inuu dilkiisii uusan durbaba uusan dhimanaynin, taa iyada ah ma la ogolo. Markaas waa kaynu soo maray xadiidka nabiga sala allahu alayhi wasalam uu yidhi waidaa qataltum faaxsinuu alqitla, haddaad wax dilaysaan dilka wanaajiye waay. Ama xadiidka daciifka aan soo maray, acafu nnaasi qitlatan ahluliimaani, ahluliimaan.
Baabun fi lmani cala alasiiri bigayri fidaa'in. Halkaa waxaan kusoo marray yani labada baabo hore, yani qofkii isaga oo maaragtay maxbuusa in la dili karo ayuuna soo maray. Kana waxaa weeye isagoo fida ah. Baabun fi lmani cala alasiiri bigayri fidaa'in, isagoo fida la-aan iyo wax lagu furtay aysan jirin, wax la dhaafsanaya aysan jirin, oo qofkii lasii daayo qofkii maxbuuskaha lasii daayo ee cadowga laga soo qabtay. Qaala xadathana Muusa bn Ismaaciil qaala xadathana Xamaadu qaala akhbarana Haabit can Anasin ana 80 rajulan, 80 nin oo min ahli Makata, Maka raggii joogay reer Quraysheed ah, habaduu waxay kusoo dhaadhaceen cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga iyo meeshuu joogay ciidankiisii ayay kusoo dhaadhaceen, ayagoo gaadmo oo inay asxaabta laayaan doonahaya. Habaduu cala nabiyi sala allahu alayh wasalam wa asxaabahu iyo asxaabtiisii min jibaali Tanciimi bay kasoo dhaadhaceen, buurta Tanciim xaggeeda ayay kasoo wareegteen wey, cinda salaati alfajri, salaada subax agteeda, liyaqtuluuhum, inay laayaan asxaabta. Faakhadahum waxaa qabtay rasuulullahi sala allahu alay wasl silman, badbaado iyo nabadgelyu ku qabtay, ayaga oon waxba ayaga geysanin, ayana aan yani waxba laga dilin ayuu si nabadgelyaa ku qabto. Hararaha inta laga istaago show laga sii horreeyey unbaa la yidhi hasdhaqaajinina, ninka isdhaqaajiyayo wuu dhiman. Markaasay gacmaha taageen, silman baa lagu qabtay markaas saas wey. Faakhadahum rasuul lahi baa qabtay sala allahu alay waslm silman, nabadgelyu ku qabtay iyo laysma la-aan uusan laynin. Faactaqahum waa xoreeyey rasul lahi sala allahu alayhi wasalam. Faanzala allahu caza wajal, ilaahay baa wuxuu soo dejiyey aayadan. Marka waa xoreeyey, yani waa sii daayey dadkii maaratay uu qabtay asiiriinta ahaa ee maaratay ayuu sii daayey oo dadkoodii u sii daayey waay. Faanzala allahu caza wajala, ilaahay baa wuxuu soo dejiyey wahuwa aladii kafa aydiyahum cankum waaydiyakum canhum bibadni Makkata. Ilaahay waxa wahuwa ilaahay aladii kii weeye kafa reebay aydiyahum gacmahoodii reebay oo qabtay cankum xiggiina inay wax idinka dilaan. Ilaahay waa kii ka reebayoo aan sabab uga dhigin inay idin laayaan. Wa aydiyakum, ilaahay gacmihiina kii qabtay weeye canhum xaggooda, markii aada makansateen oo gacantiina soo galeen ood maaragtay ay maxaabuus idiin noqdeen, ilaahay baa gacmihiina qabtay inaad laysaan ka qabtay wey. Bibadni Makata, Maka gudaheeda, Maka gudaheeda xaal aad ku sugantihiin waay. Ilaa akhir aayati, aayadda akhirkeeda. Marka nabigu sala allahu alayh wasalam isagoo aan raggaas aan waxba maaragtay dhaafsiisanin ayuu sii daayey markaas. Qaala xadathana Maxamed ibn Yaxya ibn Faris qaala xadathana Cabdirazaq qaala akhbarana Macmar can الzuhriyi can Moxamed bni Jubayr ibni Mudcim can abiihi ana nabiy sala allahu alay slm qala nabigu wuxuu yihi alusaara liusaara Badrin, qaala wuxu uhi liusaara Badrin, nimankii Badar lagu qabsaday ee la qafaashay maxaabiista ah buu wuxuu ku yidhi: low kaana Mudcim ibna Cadiyin, hadduu ahaan lahaa ninkaa Mudcim ibna Cadi la yidhaahdo, xayan mid nool haddii uu ahaan lahaa, uma kallamanii uu ila hadli lahaa fii haaulaai natna, kuwaa urahaya, gaalnimo la urahaya darteed, la udliqhum lahu, la atlaqtuhum lahu, waan usii dayn lahaa. Maanta hadduu yahay ninkii la odhan jiray Mudcim ibna Cadiy mid nool hadduu yahay oo uu raggan maxaabiista ahee aan meeshan ku hayo uu iga baryi lahaa oo dhihi lahaa raggan ii sii daa, waan u sii dayn lahaa. Barya yani abaal uu ku lahaa nabiga, abaal uu ku lahaa darteed ayay maarata yuu nabigu saa u leeyahay maarata. Marka kana haddii yani lagama baryina, haddii uu ka baryi lahaa waa inuu sii dayn lahaa nabigu isagoo waxba ku xidhin. Kuwii kalena uu sii daayey ayagoo waxba isagoo waxba ku xidhin. Marka waxay u taallaa ninkan asiirka ah in la sii daayo fida la-aan isagoo waxba lagu furanin, way bannaan tahay. In la dilaana way bannaan tahay. In xoolo la dhaafsiistaana way bannaan tahay, sidii asxaabu Badriba uu yeelay nabigu sala allahu alayh wasalam uu fidaha yeelay. Marka waa arrin imaamka ku xidhan baa la yidhi maarata. Faima manan bacdu waima fidaan xata cala awsaaraha. Yani aayaddaas in maaragtay aad furataan oo ka qaadataan maratay fida ka qaadataan, iyo inaad maaragtay mani iyo aad galladays ku sidaysaan, iyo inaad dishaan na waa ku jirtaa meesha. Marka saasuu yihi maarata. Baabun fi fidaai alasiiri bilmaali, wuxuu u baab yahay ninka yani qafaalka ahee lasoo qabtay maxbuuska ah in maal lagu sii dayn karo, maal in lagu sii dayn karo oo uu dhihi karo ninkii uu maxbuuska u ahaa, hadda ninka waa ii xidhan yahay, wax isii, marka waxaa isiiso baa kuu sii dayn maxbuuskaaga, saas way xoola la dhaafsado. Qaala xadathana Axmed bn Maxamed bn Xambal qaala xadathana Abu Nuuxin qaala wuxuu ihi akhbaranaa Cikramata bna Camaar qaala wuxuu ihi Simaakun Alxanafiyu qaala wuxuu ihi xadathanii Ibnu Cabaasin qaala wuxuu ihi xadathanii Cumar bn Khadaab radia allahu canhu Qaala wuxuu uhi lamaa kaana yowmu Badrin, maalintii Beder hadday ahaatay oo fa akhada uu qaatay, yani annabiya sala allahu calayhi wasalam nabiga alfidaaa uu qaatay, furashadii la furanhayay ee dadkaas nin walba xoola la dhaafsanhayey, nin walba qadarkii maarata laga helo la dhaafsanhayey, ayuu anzala allahu alla uu soo dejiyey caza wajalla. Ilahay muxuu soo dejiyey? Maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asraa xataa yudkhila fi lard, ilaa qowlihi lamasakum fima akhadtum cadaabun cadiimun. Saas waay. Maa kaana linabiyi, nabi uma ahaanin oo dabeeca nabi mayna ahaanin, an yakuuna lahu asraa, dad qafaala inuu haysto oo maarata uu qabsado, xataa yudkina fi lardi, ay xataa yuksira alqatla weeyaan, xataa yudkina fi lardi, ardada intuu u qaalib noqdo oo yani yuksira bilqatli wayubaaliqa fii qatli kufaari, macnaha ilaa uu gaalada intuu laayo uu dhameeyo oo uu aada u laayo kadib mooye, isaga oon maarata dhulkiiba qaalib u noqonin oon ka adkaanin gaaladii ka adkaanin, inuu xoolo qaato asra uu samaystaayo arrin habboon ma aha oo dariiqa nabi uu mari jiray ma aha weeyaan. Xataa yudkina ee yubaaliqa fii qatli kufaari waay fi lard, ilaa qowligaad lamasakum wixii lamasakum waxaa idin taaban lahaa fiima akhadtum waxaad qaadateen oo min alghaniimati aweye ayuu cadaab kulul idin taaban lahaa. Uma axala allahu alla waa u xalaaleeyey lahum ayaga alghanaa'ima, khanaa'imtii buu u xalaaleeyey. Qaala Abu Daawud wuxuu uhi samictu waxaan maqlay Axmed ibna Xambal yas'alu isagoo weydiinaya can ismi Abi Nuux, ninka Abi Nuux leeda magaciisa ayaan weydiiyey, yaa la weydiiyey. Faqaala wuxuu ihi iish tasnacu, maxaad ku samayn biismihi magaciisa? Iish tasnacu biismihi, magaciisa maxaad seed yeeli? Ismuhu ismun shaniicun, waa magac xun, magac xun waay magaciisa. Oo magac xun waxaa laga wadaa yani waxaa weeyaan isagu ma xuma, laakiin magaca loo bixiya magac xun a waay. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi ismuhu Quraadun, magaciisa waxaa dhahaa Quraad ayaa magaciisa yihahdaa. Quraadna maxaa dhahdaa? Bahasha shilinta ahe xoolaha qaniinta kadib, ama gofana ha noqote ama gamaarey ha noqotee, taas ayaa waxaa la yidhaahdaa Quraad la yidhahdaa. Wasaxiixu Cabdiraxmaan ibna Ghazwan baa la dhihi jiray magaciisa, Cabdiraxmaan ibna Ghazwan ayaa magaciisa la yidhaahdaa. Laga yaaba inay magaca Quraadku uu u baxayo magacaas uu caan ku noqday Quraad. Qaala xadaثana Cabdiraxmaan ibn Almubaarak Alcayshiy qaala xadaثana Sufyaan ibn Xabiibin qaala xadaثana Shucbatu can Cambas can Abi Shacfaa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiy sala allahu alayh wasalam jacala wuxuu yeelay fidaa ahlijaahiliyati, nimankii gaalada ahaa fidahoodii yowma Badrin, maalintii Beder, 400, 400 buu ka yeelay, 400 oo dirham inay maaragtay gaalkii la arkaba lagu furto ayuu ka yeelay. Marka sheekh wuxuu leey raximahullah, yani xadiidku waa saxiix duuna alarbaci mia, inta yani tirada ah 400-du iyadu saxiixa ma ah ee daciifo waay, inta kale ayaa saxiixa ah. Oo waxaa sugan un nabigu sala allahu alayh wasalam inuu raggii fida ku dhigay oo yidhi furta. Marka ay noqotay yani nin walba wixii uu ku furan kara ee laga heli karo wax badan iyo wax yar in maaragtay uu ku furan hayey. Ama 400 lafdigaas ma ansixin sida uu maaragtay sheekhu sheegayo. Qala xadaثna Cabdullahi bn Maxamed an-Nufayri qala xadaثna Maxamed ibn Salamata can Maxamed ibn Isxaaqin can Yaxya bni Cabaad can abiihi Cabaad ibn Cabdillaahi ibn Zubayr can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tihi lama bacata ahlu Maka, ahlu Maka markii ay soo direen fii fidaa'i asraahum, dadkii laga haystay furashadoodii markay soo direen oo qof walba wixii uu heli karay qofkiisi inuu ku furto uu soo diray, ayay bacasad soo bixisay Zaynabu, Zaynab binti Rasuulilah waay, fii fidaa'i Abilcaas, ninkeedii Abilcaas ahaa furashadiisii ayay bimaalin usoo dirtay weeyaan. Bacasad way soo dirtay Zaynab fii fidaai Abilcaasi bimaalin, xoolay soo dirtay. Wa bacasad waxay soo bixisay fiihi maalkaa waxaa ka mid ahaa biqilaadatin lahaa, kuul ay lahayd oo qoorta ku xidhan jirtay ayay kusoo dartay xoolihii qoorta, yani qilaadadaas oo kaanad ahayd cinda Khadiijata, Khadiija ay haysan jirtay oo Khadiija ay lahayd. Adkhaladhaa ay ugu dheelantay, ay ugu galbisay bihaa iyada calaa Abilcaas markay u dhisaysay gabadhan Zaynaba Abilcaas, markay Khadiija u dhisaysay ayay gabadheedii kuusha iyada ay lahayd ayay siisay, ay ku qurxisay oo ugu gelbisay. Ila aroos haddii la gelahayo gabdhaha waa la qurxiya, wax alla wax heli karto o dhan baa yaa loo siiya sooma. Marka Khadiija ayaa radia allahu canha waxay samaysay kuusha iyadu ay lahayd ayay gabadhii ku gelbisay. Kadib hadday ku gelbisatay weligeed way iska haysatay ilaa iyada ay uga dhimatay.
Saas wey maarata. Biqilaadatin bacasat bihi fiihi, waxay soo baxday biqilaadatin lahaa kaanat cinda Khadiijata, Khadiija agteeda ahaan jirta oo adkhalathaa ay ugu galbisay biha iyada calaa Abilcaas. Qaalat, waxay tidhi: falamaa ra'aahaa, markuu arkay Rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam qilaadadii, markuu arkay kuushi, ayuu raqa lahaa riqatan shadiidatan, ayuu dabcay oo kala furfurtay oo maarata aad maarata u jilcay oo maaragtay dareen iyo xusuus hore iyo inay xoolahani xoolihii Khadiije ay ahaayeen, maantana ay maaragtay gabadhiisii ku furanayso, ninkeedii ay ku furanayso, arrintaasu nabigu ka dabcay waay. Raqa waa dabcay lahaa iyada riqatan dabac shadiidan oo daran. Wa qaala, wuxuuna yidhi raggii maaragtay fidaha qaadahayay: in ra'aytum, haddaad aragtaan, haddaad yani malay, in ra'aytum, haddaad ra'yeysaan ood yani aad qaadataan ra'yigan, in ra'aytum, haddaad aragtaan, an tudliquu, inaad usii daysaan, lahaa asiirahaa, ninkeedan inaad usii daysaan, xoola la-aan waay, oo wartarudduu, aad u celisaan, calayhaa iyada aladii lahaa, wixii iyada u sugnaaday oo ama kuul ah ama xoolo kaleeta aad usii daysaan, ifcaluu waay, fala sidaa fala. Haddaad malay yani haddaad aragtaan oo idinla qumanaato weya, in ra'aytum, haddaad idinla qumanaato, an tudliquu lahaa asiiraha, inaad usii daysaan asiirkeeda oo ninkeedii ah, wataruddu, aad u celisaan, calayha aladii lahaa, wixii usugnaaday xoola ay soo dirtay iyo kuushii, fafcalu wey. Qaaluu, waxay nacam ha rasuulka alla, waan yeelaynaa. Wa kaana rasul lah sala allahu alayhi wasalam akhada calayhi, wuxuu ka qaaday ballan oo wacadahu, wuxuu ka qaaday shukraawi, an yukhaliya sabiila Zaynaba, gabadhii Zaynab ahayd jidkeeda inuu sii daayo oo soo fasaxo, an yukhaliya, inuu soo diro, sabiila Zaynaba, Zaynab inuu soo diro, ilayhi, isaga usoo diro oo gabadha uu maaratay usoo ambabixiyo. Ila markii hore mayna soo hijirooninoo ninkeedii bay la joogtay. Mar hadday ninkeedii la joogtay, haddana ninkeedii la qabtay, haddana loo sii daayey, wuxuu ku dardaarmiyey inuu maaragtay gabadhii usoo diro oo uusan ku haynin meesha iyada ah. Arrintaasuu ku dardaarmiyey ninkii markii lasii daayey. Wa bacata, wuu diray rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam Zayd ibna Xaarisata ayuu diray iyo wa rajulan min alansaari, nin ree ansaareed ah. Faqaala, wuxuu ihi: kunaa, waxaad ahaataan bibadni Yajij, meesha Yajij la yidhaahdo, togaa Yajij la yidhaahdo dhexdiisa istaaga, xataa tamura, intay ka soo marto, bikumaa idinka Zaynabu, Zaynab ay meesha idinka timaado, oo fatusaaxiba fatasxabaahaa, aada markaas la soo maarata aada la soo socotaan wey, fatasxabaahaa, aada soo wehelisaan, xataa ta'tiya biha, ilaa aad ka keentaan, ilaa ad ka keentaan. Ninkii haddii la yidhi gabadhi soo dir, gabadha Madiine iyo Maka inta udhaxaysa keligeed ma soo socon karto. Haddii uu maaragtay ay yani yaa soo qaadi baa taala. Marka laba nin buu diray, ninkaa yidhaahdo Zayd ibn Xaarisa iyo ninkaa reer ansaareed buu diro. Meel Maka korkeeda ah meeshaas ayuu istaagay, yidhi halkaas adna uu keen gabadha, halkaa keen, nimankana halkaa ha ka soo qaadaan, marka sidaa gabadha kusoo darto. Saasuu maarta. Kuna waxaad ahaataan bibadni Yajij, meeshaa Yajij yihahda yani taga, xataa tamura bikuma, inta idinka soo marta Zaynabu, oo fatasxabaahaa, aad la soo socotaan oo la soo safartaan, xataa ta'tiya bihaa, ilaa aad ka keentaan waay. Marka xadiidkan waxaa laga daliishanayaa bay culimadu leeyihiin inay bannaan tahay haddii ay arrin daruuro ah timaado inay islaantu inay maaragtay maxram la-aan inay safri karto. Waa hadday arrin daruuro ah timaado oon laga dhiganaynin waxaan daruuro ahayn, aan daruuro laga dhigaynin. Gabadhan radia allahu canha gabadh muslimada weeye, makay joogtaa, mustadax bay ku tahay, ninkeedii gaal weeye, qaraabadeedii dad badan baa gaala ah. Marka yani saa darteed yani inay soo hijraataayo waa arrin meesha ku jirta oo maarata loo baahan yahay. Marka haddii ay maaragtay ay soo baxdayna dad maxramahoo soo raaca ma jiraan. Zayd ibn Xaarisa iyo ninkaasaa loo diray. Marka arrinta noocaas oo kale markay timaado daruuro ah way banaan tahay, aldaruuratu tubixu lmaxduuraat, inay maaragtay ay banaan ay yani waxyaalaha muxaramaadka inay banaanaanayso daruuro darteed, taas wey. Ama in maarata laga dhigto waxaan daruuro ahayn daruuro laga dhigayo, arrintaasa meesha ka baxsa wey. Qala xadathana Axmed bn Abi Maryam qala xadathana cami yani Saciid bn Alxakam qaala akhbarana Allaythu, Layth ibn Sacd, can Cuqayl can Ibni Shihaabin qaala wuxuu ihi: wadukira, waa la sheegay Curwatu, ama wadakara, wuxuu sheegay Curwat bnu Zubayr ana.